Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaanu idinku soo gudbin doonaa ama aanu idinkula wadaagi doonaa oon ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shirka deyn cafinta ee lagu baaqay inuu ka dhici doono ama la shaaciyey inuu ka dhici doono magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ama xarunta gobolka Bay. Sida aad la socotaanba, wadanka Soomaaliya waxa uu dadaal adag ugu jiraa sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Dadaalkaasi oo runtii meel wanaagsan inuu marayo lagu qiyaaso. Dhowaan waxaa ka hadlay arrimahaasi World Bank iyo weliba hay-adda lacagta adduunka ee IMF loo yaqaano, kuwaasi oo sheegay in Soomaaliya ay heer wanaagsan mareysa in laga khafiifiyo deymaha lagu leeyahay, in laga cafiya ma waa in laga khafiifiyo deymaha lagu leeyahay. Waaya, waxaa lagu baaqay shir 7da bisha ka bilaabanaya magaalada Baydhabo ilaa 11-kana, haddii Rabbi qadaro, socon doona. Bare Ilka Casa ayaa ila jooga. Barow, marka hore soo dhowow. Marka labaad, bal waxaad xog naga siisaa arrimahan deyn cafinta, dadaalada ay dowladda Soomaaliya soo gelisay ilaa hadda meesha uu wax marayo iyo shirkan lagu baaqay iyo cidda kasoo qayb galaysa.
Nur, waa mahadsan tahay. Dowladda dabcan waxay waday dadaalo ku aadan sidii deymaha lagu leeyahay Soomaaliya looga cafin lahaa. Deymuhuna waxay isugu jiraan kuwa dowladihii ka dambeeyay burburka iyo dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa in dowladdii kacaanka oo kaleeto deymihii ay ka tagtay burburkii markuu dhacay 2 bilyan lacag dhan ay ahayd. Wixii ka dambeeyena hadda wax ku tusaale ahaan, guud ahaan ama totalka ama tirada guud ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya hadda waa 500.3 bilyan.
Waa 5.3 bilyan.
200, 2 bilyan dowladdii burburkiiba waxa weeye yaa lahayd.
Maxamed Baara Dowladdii kacaanka iska lahayd 2 milyan.
Dowladdii kacaanka ee burburtay. Inta kaletana waa dowladihii ka dambeeyey ee kulu meel soo kacaa kufayey ee ama ku meel gaar lahaa.
Marka dabcan deyn la siiyey ma jireen, waa un waxyaabihii mucaawinada dadka loo siiyey.
Ama ugu dambeyn Dad baa isweydiinaya, waxay leeyihiin war waxa mucaawina dadka la siinaya lagu qoranayo deyn ahaan looga dhigay. Marka waa la garanaya baasha meeshay ka timaaday. Laakiin Nuurow, wax jirtaan kuu sheegayaa, dhaqaal ahaan Soomaaliya maadaama ay burburtay oo muddo ay soo kabanaysa, ilaa haddana kabashadii ay ku jirto, oo ay ku khasban tahay dalka inuu deyn soo qaato, waayo dalka shidaalkiisi waa dihin yaho, lama soo saaro. Wax badan oo ka mid ahaa maaragtay macdantiisii iyo resourcekiisii dalkan waxa weeye dalka kama faa'iidaysanin, oo dee dowlad adag oo dalkii wada maamusho oo shidaal soo saari karta ma jirto ama macdan baari karta. Marka wax badan oo waxyaabihii dalka uu dhaqaalaha ka heli lahaa ah waxa weeye ma suurtagelayso. Badda oo kaleeto dee khayraad fara badan baa ku jira. Dowladdii waxa weeye awood uma laha. Waa kii burcadbadeedku waxa weeye ay ka howlgelayeen muddo dheer, waa kii maraakiib shisheeye ay yimaadeen, waa kii xitaa maraakiibta shisheeye qaarkood lagu eedeeyey in maaragtay qashinka lagu qubo waxa weeye xeebaha iyo badaha, badda Soomaaliya.
Gaalaa baxeen.
Soomaaliya waan ognahay oo xeebta ugu dheer bay leedahay. Marka dalka marka ilihii dhaqaalaha uu ka heli lahaa ugu muhiimsanaa waxa weeye ma shaqeeyaan, oo dalkiiba dowladdii ma wada hananin amnigiisii iyo deegaanadiisii. Taa marka waxay keenaysaa dalka inuu u baahdo dhaqaala markay noqoto, iyo in mashaariic la fuliyo, iyo in ciidankii la tababaro, iyo in mushaar la siiyo, iyo shaqaalihii dowladda dhammaanba in maarata deyn aad soo qaadato. Tusaale ahaan Kenya oo kaleeto waxaa la sheegaa in lacag aad u badan oo trillion ah lagu leeyahay. Nin macallin ahaa oo saxaafadda ii akhriya maalin wuxuu igu yidhi lacagta Kenya lagu leeyahay haddii la fiiriyo oo qof walba oo Kenyaan ah, xitaa ilmaha cuna uurka hooyada ku jira, 130,000 oo lacagta Kenya ah yaa kusoo hagaagaysa.
$1,500.
Ha, $1,500, $1,300.
Maya.
130,000.
130,000, 1,300.
$1,300. Marka Soomaaliya nasiib bay leedahay waan leenahay haddiiba aysan trillion xitaa gaarino oo ay tahay 5.3 bilyan. Dowladda hadda jirta marka muddooyinkii ay jirta hadda 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaalo ayay waday oo ay ku bixisay sidii deymaha looga cafin lahaa oo maaragtay hala kulanto deymaha ku leh.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye Dalku ilaa deyntii hore uu iska bixiyo deyn kalama qaadan karo.
Wax ugu muhiimsan wax ugu muhiimsan waxaa weeye horta deymaha markii hore lagu leeyahay, waayo deyntu way kordhaa oo waxaa jira interest maaragtay fuulaya oo sanad walba wax baa sii fuulaya oo ku kordhaya.
Ama laga cafiyo.
Marka Nuurow, Dalka haddii burburo oo deyn lagu lahaa, deyn waxa weeye looma ogolo in la siiyo ilaa deyntaa hore ee lagu lahaa uu iska bixiyo.
Meel la saaro.
Ama dee intuu dadaalo sameeyo oo shuruudo loo dhigo sida hadda jirta oo kaleete laga cafiyo deymihii. Dowladda hadda jirta marka waxay ku dadaalaysa waxay ahayd in deymaha laga cafiyo. Marka waxaa la siiyey homework baa la siiyey iyo shaqo iyo maarata shuruudo lagu xiray, oo haddii shuruudaha dowladda ay ka soo baxdo hadda jirta ay maaragtay deymaha laga cafinayo. Shuruudaha marka waxaa ka mid ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa, deeqaha maaragtay dowladda ay la siiyo oo kaleeto oo maaragtay si nidaamsan oo maaragtay sharciga loo marayo loo isticmaalo, in wada shaqayn wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada maaliyadda ay yeeshaan. Marka maalmihii ugu dambeysay wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa dalka Mareykanka, wuxuu la kulmay madaxa bangiga adduunka, wuxuu la kulmay horay oo la kulmay hay'adda lacagta adduunka IMF, dalalka lacagaha ku leh oo Mareykanku xitaa uu ka mid yahay.
Waay.
Marka dowladda waxay muujinaysaa marka rajo ah in hadda ay dhowdahay oo gabagaba heer gabagaba ah uu marayo deyn cafintii, oo shuruudihii ugu dambeeyey wax badan ay ku guuleysteen, waxyaabihii ugu dambeeyeyna hadda ay sameynayaan. Oo shirar baa ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho way ka dhaceen shirar ay isugu yimaadeen maaragtay wasaaradda maaliyadda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Kismaayo waa kii wasiirka maaliyadda uu yimaaday, mar Addis Ababa ay isugu tageen. Marka mar walba waxay ahayd kolba maaragtay wixii hawlaha iyo maaragtay shuruud ahee laga rabo ee wada shaqeyn labada dhinac ahaa inay maaragtay iyaga ay ka soo baxaan. Marka dowladdu waxay sheegaysaa marka hadda in shuruudihii ay in badan oo ka mid ah ay buuxisay oo hadda ay heer gabagabaha marayo waxaa weeye nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka marka hadda loo ballansan yahay waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan wuxuu furmayaa 7da ilaa 11ka ayuu soconaya bishan Maarso oo ka bilaabanaya Sabtida lagu soo aadan hadduu awoodda le uuna gaarsiiyo.
Alla idmo. Waay.
Shirka marka waxaa weeye wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee maaliyadda inay ka soo qayb galaan.
Waay.
Iyadoo saa lagu balansan yahay waxaa qaadacay shirkaasi labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland.
Waay.
Waan ognahay in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda.
Barikada. Inuu sida afkaadha dixir igu jiraan.
Xiriir xagee ugu jira, Sangaala kugu jira dhihi jiray ee geeriga soo bixi jiray. Shirkaas marka Nuuro waxaa qaadacay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ognahay labadaba in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno Jubbaland oo kalete, wasaaradda maaliyadda qoraal ay shalay soo saartay waxa ay ku sheegtay in shirka deyn cafinta ee Baydhabo ka dhacaya ay isugu imaanayaan wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee maaliyadda inay qaadacday: kow, wada shaqeyn xumada u dhexeysa Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka; labo, cunaqabataynta lagu hayo shacabka Jubbaland iyo mas'uuliyiinta Jubbaland ee maraya garoonka Aadan Cadde oo lagu dhibaateeyo, iyo in qalalaaso dowladda federaalka ay ka abuurtay deegaanada Jubbaland. Arrimahaas ayay u cuskatay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland inaysan ka qayb galin shirkaas.
Waay.
Marka arrimahaas markaan eegnay, waxaa lagu yiri qoraalka, arrimahaas markaan eegnay waxaa noo soo baxday inaanan ka qayb gelin oo aan hakinno weliba wada shaqayntii iyo ka qaybgalkii shirarka deyn cafinta ee Jubbaland iyo wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca Puntland haddaan fiirino, iyadana war-saxaafadeed bay soo saartay ku aadan arrintaas.
Waay.
War-saxaafadeedka sababta looga dhigay in Puntland ay shirkaasi ka qayb galaynin waxaa weeye, waa kaan ogeynaa bishii hore madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah ay reer Puntland isugu imanayaan 15ka bishan aan ku jirno ee Maarso oo maanta 5 ah. Kulankaas oo ay isugu imanayaan mas'uuliyiinta iyo maaragtay Puntland, kuwa dowladda federaalka ka jira ama wasiiraha ama maaragtay xildhibaanaha, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaasoo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Puntland, oo aad moodid in uu shirku sabab u yahay oo uu keenay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Marka warqadda baa hore loogu diray, oo warqadda waxaa loogu diray Dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda federaalka in maadaama Puntland shirkaasi ay iclaamiso shirkaasi 15-ka bishan uu dhacayo oo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo isu diyaarintii iyo u diyaargarowga shirkaasi hadda ay socoto, in shirka deyn cafinta ee Baydhabo ka furmaya dib iyaga loogu dhigo. Haddii aysan taa dhicinna Puntland aysan kasoo qaybgalin shirka deyn cafinta ee Baydhabo ka dhacaya. Marka taasay u cuskutay Puntland shirka inaysan ka qaybgelin. Marka labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandba, inkastoo isku mowqif aysan ka taagnayn oo isku sabab aysan u yeelin inay hakiyaan ama ay ka qaybgalkii ay maaragtay qaadacaan shirka deyn cafinta, haddana waxaa moodaa labadooduba inaysan ka qaybgelin kulanka ama shirka deyn cafinta ee Baydhabo ka furmaya 7da ilaa 11-ka bishan. Marka talada guud waxay ahayd, maadaama waxaan uu yahay wax guud oo dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda aysan waxba wadi karin oo shuruudaha maaragtay lagu xiray ay ka mid tahay wada shaqeynta maamul goboleedyada. Wax ugu muhiimsan waxaa weeye waxaan wax guud maadaama ay tahay arrin guud oo dalka u wada taalla, in arrintan iyada oo waxyaabo badan la fiirinayo in laga qayb galo oo aysan noqonin maaragtay in Mindi mindi ku taag aysan noqonin.
Mindi mindi ku taag.
Aad bay muhiim u ahaan lahayd in ay tanaasul sameeyaan Puntland iyo Jubbaland oo kulankan ay ka qayb galaan, wixii markaas cabashaha ay qabaanna waxa weeye ay waddo sharci ah ay u maraan.
U maraan.
Marka laakiin dhibka jira wuxuu yahay marka dowladda federaalka oo moodid tanaasul la'aan inuu ka muuqdo oo maamulada ay aad u cadaadinayso, in uu keenayo in ay iyagiina waxa weeye sii fogaadaan oo ay ku qasabto in dantii guud mararka qaarkood waxa weeye aan laga wada shaqaynin oo khilaafyada hadda jira lagu saleeyo sabab looga dhigo in maaragtay barnaamijkii deyn cafinta iyo wada shaqayntii ay meesha ka baxdo oo uu hakad ku yimaado. Laakiin si guud waxaan leenahay arrintaas waxaa fiicnaan lahayd Puntland iyo Jubbaland ba labaduba inay ka qayb galaan kulankaas deyn cafinta, wixii ay tabanayaanna hab sharci ah ay u maraan.
Ay u maraan.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay tanaasul halala yimaado si danta guud looga wada shaqeeyo, danaha gaarka inta meel layska dhigo, waxaa weeye danta guud waxaa weeye haloo midoobaan leenahay.
Waa hagaag, waa haddii hadalkaasi uu maaragtay dhegahooda ku dhacayo, Ilaahay dhegahooda ha ku rido. Waa kama muuqato tanaasul iyo in maaragtay la isu tanaasulo, bal inay isu tanaasulaan oo iyagu wada hadlaan oo wada fadhiistaan waxaad moodaa inay uga fududahay in Etoobiya iyo Kenya la isu adeegsado oo maaragtay dabada lagala kala galo meeshii ay iyagu wada fadhiisan lahaayeen ee ay maaragtay ka heshiin lahaayeen arrimaha ama qadiyadaha Soomaaliya ee ay mas-uulka ka yihiin. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan rajeynaynaa in Soomaaliyana ay gaari doonto xilli wanaagsan oo deymaha lagu leeyahay laga cafiyo ama iska bixiso. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.